بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii uu baabaystay imaamku idaamkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sifadii uu lahaa, fii sifati idaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Idaamna san markaa horeba soo sheegnay waa waxyaalahan ceeshka iyo furinka iyo laxooxdiiyo waxyaalaha dee sidooda u engegan wixii lala cuno ee ruuxa u jilcinaya, taas baa idaam lagu magacaabaa. Inta badanna curfi ahaan wuxuu hadduu maayic yahay, wax dareera oo dareeraya yahay, taas buu noqon, oo saa subagii iyo saliiddii iyo xataa maraqina waa inoo dambeeyaa iyo malabkii iyo waxyaalahaas. Dee waxyaalo aan iyagu maayic ahaynba oo jaamida laakiin lagu cuni karo ruuxii cunsiinaya, taasna idaam. Sida hilibka oo kale idaam waa lafta xadiis baaba kuba yimi. Timirta oo kale iyo waxyaalaha lala cunayo, walo ay ku kala duwan yihiin curfi ahaan, idaam waxaa loo yaqaanaa wixii maayaca. Dee waxaan marka la eego in curfiga dadka agtooda aan aad looguba aqoon oo iyadna lala cuno idaam halkeed gelaya ama idaam noqonaya waa jiraa. Marka haddii uu ruuxu ku dhaartaba wax idaam leh inaanan cunahayn, dhaaruhu aslan waxay ku binaysan yihiin oo lagu bineeyaa curfiga dadka iyo waxay u bal waxaa shaygan curfigooda. Saa daraaddeed baaba loo yidhaa dee kolley waxaa laga yaaba masaa'il kale iyo abwaab kalena curfiga inay ku binaysnaadaan wixii curfiga dadka agtooda. Ruuxii aan curfiga meesha aqoon, dee dhaar la dhaartay oo laga yaabaa curfi inay ku salaysantahay kama fatwoonayo kol haddaanu aqoonoo curfigii. Marka hadduu yidhaaho laa akulu idaamanuu hilib cuno oo kale ama timir cuno, curfigii kol haddaanu taa ahayn, halkaa dhaartii xintha oo iyagii cuno, xinthi iyo waxaa dhaartiisi way buraysaa, kafaara lagu yeelanayaa ma odhanayno, waayo curfi ahaan laxmiga iyo timirta iyo waxyaalaha jaamidka dee idaam laguma idlaaqo. Laakiin dee macnaha ka acamsan curfiga waa wixii lala cunay oo dhan markaan idhaahno idaam dhammaata ama waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka taas buu inoo waday imaamku raximahullahu tacaala, oo halkii aan inooguba dambeeyey xadiidkii Abaa Muusa Alashcari uu ahaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadahanaa Abu Axmed azubayriyu wa Abu Nucaymin qaala xadahanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Ciisa can rajulin min ahli shaami yuqaalu lahu Cadaa'un can Abi Asiidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka haddii a la yidhaaho in xadiid kale oo la macnaana waa inoo dambeeya, inoo soo socda, waa ka ku xigaba ama isku mid yihiin, laakiin dee la isku dariiq yaanay ahaan, isku saxaabina yaanay ahaan. Xagga sanadka Maxmuud ibnu Khaylaan iyo Abu Axmed Azubayr iyo Moxamed ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho Ibnu Zubayr iyo Abu Nucaym oo dee Fadl ibnu Dukayn intooduba iyo Sufyaan waa imaamkii Sufyaanu Thawri iyo Cabdullaahi ibnu Ciisaan kaba dambeeyo Sufyaan kaba warinaya, intuba waa dadkii hiqaadii bal rufacadahaa iyo sarreeya xagga ruwaadda. Cabdullaahi ibnu Ciisaanna waa Cabdullaahi ibnu Ciisa ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla weeye, oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ayaa u awoowa Cabdullaahi ibnu Ciisaan. Laakiin sanadka waxaa ka dambeeya Cabdullaahi ibnu Ciise can rajulin min ahli shaami yuqaalu lahu Cadaun, nin reer Shaam ka mida. Haddii intaasun sanadku ku joogi lahaa, dee waxaaban odhanayn waa noocii mubhamka la odhanayay, ruuxii oon la magacaabin weeyo, sanadkiina weliba kuba jira. Laakiin magaciisii waa laynoo sheegay, Cadaa ayaa la odhanayay, reer Shaam buu ahaa iyo xeebaha dhulkaa Shaam ayuu degi jiray. Kol hor ansaarna way uba nisbeeyaan, xadiidkanna waa wariyey. Bal markaa Imaam Bukhaari oo kale xadiidkiisa ninkani muu sugin oo ma dabdin buu idhi ama lam yuqim xadiidahu. Cuqaylina waa nin aan jahaalaan leenahay oo kolley male Cabdullaahi ibnu Ciise mooye cid kaleo wax ka warisanay haddaanay, waa noocii jahaalada oo majhuul baabuu noqonayaayo ducafadiisu kuba sheegay. Allahuma xaafid ibnu Xajar baa in yar xoogeeyo maqbuul buu ka cabiraa. Maqbuulna istilaaxiisa taqriib waa ninku markuu axaadiis yar leeyahay ee bal waxa weeyaan.
Wax isaga sidiisa aan uga tagno oo aan u daciifinaana aanay jirin, cidna ay ku raacdo oo cid kaloo xadiidkii la warinaysa aan hello maqbuul ka cabire. Haddii aanay cid kale kuba raacinna waatuu ka cabiro layin alxadiid, xadiidkiisu ninkan waa daciif ama waa dabacsan yahay uu kaba cabiro. Ibnu Cadi oo kale ayaa laysna nin la yaqaano maaho, bal markaa jahaaladaasaa jirta imika halkan ninkan ugaba imanaysa, walow Ibnu Xibbaan kitaabkiisa hiqaadka uu ku soo arooriyo uu tawhiiqiyo Ibnu Xibbaan markan taa eegno. Xadiid kale laakiin inoo soo socday isku mid yihiin. Can Abi Asiidin, waa saxaabi ansaareed oo barhkood ay yidhahaan magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha xadiidkan leh. Qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu idhi: kuluu cuna azayta, waa zaydkan saytuunka weeye, saytu saytuunkii maha Zayd dhammaantii, kaas cuna. Wadahinuu bihi, ku dhaashadoo ku subkada oo dee bal matalan taas duhni ahaana u isticmaala. Fa innahu min shajaratin mubaaraka, geed Ilaahay barakeeyey oo dee Qur'aankaaba Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin, geed la barakeeyey oo barako leh ayaa uu sayidkan laga soo saaray oo uu dee sayidkiisii yahaye, cunana kuna dhaashada ama kuba subkada. Taas baa rasuulka Ilaahay ayuu yidhi xadiid kasta inoogu timi. Mubaarakanimadana dee dhulkaa barakaysan ee Qudus iyo nawaaxideeduu ka baxa, walow bilaad kalena uu kaba baxo. Wa shajaratin takhruju min duuri saynaa'a tambutu biduhni. Bal markaas haddaba geedkaas zaydkiisan waa zaydkan saytuunka, dee haddii kiisa saafigee kaas baana loo jeeda, mid wax kale lagu daray isaga maqsuud maaha, kaas cuna. Wixii waa idaam, waa shaygan maa'ica, dee maa'icana waa la cabbaa ee lama cuno. Xadiidkana kuluu baa meeshii timi ee waxa weeye dee markayna keligii lama isticmaalaye, waaba kanoo in wasibqin liaakiliin oo dee waxbaa lagu darsanaya, waxaa la cunaya laguba darsanaya. Marka wixii lagu daro iminka khubsidii, laxooxdii, wixii haddii laguba daro wax la cunuu noqonaya markaas, oo dee waa isagiiba marka waxaan la cunayo ee isagii idaam loogaba dhigayo la raaciyo shay la cunuu noqonaya, waa wax la cunayo. Haddaba cuna oo wadahinuu bihi, muxuu tacliilkana ula socdaa? Fa innahu xadiidka ama geedkaasi min shajaratin mubaarakatin, geed barakaysan buu ahaaday. Kollay sanadka waa taan soo sheegnay, Tirmidi oo kale jaamiciisa na uu ku soo saareeyo, waa xadiid qariib uu ka cabiraa, laakiin Albaani la arkaa shawaahidiisan iyo markaan axaadiida kale la eegno ayuu u xoogayaa ama uba saxiix yeelaa. Bal xadiidka markaa maxaa idaamkii rasuulkii Ilaahay dee kol hadduu ina faray, faritaanka halkana lilistixbaabba weeye ama waa lilibaaxaba, baab irshaadun weeyo, dee wixii inoo dantaa rasuulka Ilaahay inagu hanuuninayo. Halkan waajib iyada lagama qaadanayo, waajib ma aha. Dee maxaa ka mid ah isagina waa isticmaali jiray, waa loo dee haddii la helo wixii dee khubsiya waxbaa ku darsan jire. Idaamkii rasuulka Ilaahay sayidkii baa ka mid ah, zaytu saytuunna weeye. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala xadaثna Macmarun can Zayd bni Aslama can abihi can Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal Yaxya bnu Muuse kolley waa nin Bukhaariyabana iyo aymo kaleba u sheekho, dee hiqaadii ruwaadda ah, dadkii atbaacu taabiciinta laba kulmayna raggoodii ugu waaweynaa ka mid ah, dabaqadii Imaam Axmed weeye. Cabdirasaaq iyo Macmarna horeynu u soo maray. Zayd ibnu Aslamna nin caalimo ayuu ahaa, taabiciinta culimmadoodii iyo culimmadii reer Madiine ka midoo hiqa ah ayuu ahaayo, dee majlis weyn masjidkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuba lahaa waqtigiisii, oo dee culimmadii waqtigaa uguba mudnayd ayuu ahaa Zayd ibnu Aslam. Iyo aabbihii Aslam Cumar ibnulkhadaab baa xoreeyey, mawaalidiisuu ka mid yahay. Waa nin mukhadramo, waqtigii rasuulka Ilaahayba waa jiray, laakiin dee lama kulmin. Waana sabigii ugu horreeyey waqtigii Abubakrin soo galay Madiina, Abubakrin radia allahu canhu cahdigiisii oo Ciraaq iyo xaggaa lagaba keenay.
Oo la arka asalkoodu dad dee ay carabba inay ahaayeen reer Faaris ay haysteenuun oo ama meel ay ku haysteen. Kolley taas buu ahaayo isaga iyo Siiriinkan ilmo Siiriin dhalay iyo ee Anas ibnu Maalik mowlihiisa ahaa iyo Xumraankan mowla Cuthmaan ibnu Cafaan ee axaadiida weysada inoo wariyey iyo Cuthmaan kaba wariyey iyo qolooyinkaasi isku waqtiyo ayaa Madiina la keenay. Oo bal markaa waa Aslam, waa ninka hiqada ah ee taabici weyn ah, kollayna dee cumri dheerna waa lahaayo, 80-adii haddii la idhaah uu dhintay. Taqriib iyo waxaa dhacay inuu yidhi 100 iyo dhowr iyo toban buu jiray, walow halkaa Dahabi oo dee kaba horreeyey isagu yidhaah xagga da'daasi dee ma sugno oo dee ma sugno uu yidhaaho. Bal haddaba Aslam waa mowla Cumar ibnulkhadaab, xadiidkana isagaa Cumar ibnulkhadaab ka warinaya, Zaydna waa inankiisii caalimkaa baan leenahay Zayd ibnu Aslam. Can Cumar bni alkhadaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu zayta wadahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaarakatin. Kolley waxyaalaha uu Albaani xadiidka ku xoogayay dee shawaahidan baa kaba mida, walow kana hadal inoogu soo socday, laakiin majmuuca iyo isugeynta ayaa macnahaasi inoo soo baxayaaye. Waa lafdigii aynu soo marray un: zaydka cuna, ku intifaacoo isticmaaloo dee wax ku darsada kuna subkada, fa innahu min shajaratin mubaaraka. Qaala Abu Ciisa, waa Tirmidigii kitaabka lahaa weeye, imaamkii waa kunyadiisii. Abu Ciisa ayaa wuxuu yidhi: kaana Cabdurasaaqa, Cabdurasaaq wuxuu ahaa yadaribu fii hada alxadiid, xadiidkan ku dhexdiisa adigu isku khilaafo siyaalo kala duwan u wariyo ayuu ahaa. Idiraabku xadiidka waa isbaraanbariyo, waa iyadoo awjuh kala duwan xadiidkii lagu wariyo. Idiraabkiina waa kan sii fasirayoo fa rubamaa asnadahu wa rubamaa arsalahu. Waxaa dhacaysay awqaadda qaarkeed xadiidka inuu rasuulkii Ilaah Cumar intuu sheego, rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gaadhsiiyo oo sanadkiisoo dhan uu taam yeelo xidhiidhiyo. Rubamaa arsala, awqaadda qaarkeedna waa sidii Cabdirasaaq loogaba wariyey, waa idiraabkii. Awqaadda qaarkeedna inuu irsaaliyo, oo macnaa waa maxay? Cumar ibnulkhadaab ba aanu sheegine uu yidhaaha can Zayd ibni Aslam can abihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam uu mursal ka dhigaana awqaadda qaarkeed way dhacaysa. Kolley sanad labaana aniga iga maqan oo uu noocan idiraabka dee mithaal ugaba dhigaya ayaa inoo soo socda, laakiin dusha aan ku soo qortay nuskhadaydan kuma sugna. Laakiin wuxuu aada ugu sii bayaamiyey idiraabkan uu sheegay. Horta idiraab waxaa la yidhaah waa xadiidkii awjuh kala duwan lagu wariyo, macnaa mar marfuuc baa laga dhigay, rasuulka Ilaahay gaadhsan, kolna saxaabi baa lagu joojay. Nin keliya saa samaynaya ama dad baaba dee xadiidka wada wariya, midba si kuba warinaya, ama xadiidkiibaa sida kan oo kale musnad laga dhigaya, sanadkiisii la dhammeeyo iyadoo rasuulka Ilaahay la gaadhsiinayo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, marna saxaabigii baaba la goynaya, mursal baa lagaba dhigaya. Bal taas baa idiraab la yidhaha. Marka idiraabkuna kolley anwaacda daciifka oo xadiidka noqdaaye, se xukumkiisu waxa weeye marka haddii dee marka awjuhdan ama shaksi ha noqoto ama wax ka badan ee xadiidkii kala duwan ee lagu wariyay, ama sanad ahaan ama matni ahaan, hadday dee sinaadaan, waa shardiga idiraabka, inaan la kala raajax yeeli karayn oo mid aan idhaahno kanaa xoog badan aanu jirin, way siman yihiin, inaan la jamcin karayna. Labadaa shardi baa la eegaa. Lama jamcin karayo, isma geyn karayno, lamana in kala raajax yeeli karayo. Markaasuu xadiidkii mudarib lagu magacaabayaayo, waa xadiidkaa iskhilaafsan ee isbaraanbaray oo markaa dabadeed uu anwaacda daciifka ayaa laguba daraya. Laakiin haddii aan isu geyn karnoon macno keliya isugu geyn karnoon jamcin karno, nac ta'wiilba haba noqdo, amase aan kala raajax yeeli karno, riwaayadii raajaxadayd baan qaadanaya, inta kale waan iskaga tegaynaa. Marka ma noqonaysa mudaribe, shaad iyo dee xadiidkii kale ee maxfuudkaabay isku noqon. Markaa tii shaadaan kaba dhigayna. Haddaan jamcin karayna noocii mukhtalafulxadiidkaayo waa laysu geyn oo dee waan ku wada camal falaynaa. Markaa idiraabkama imanaya. Labadaa shardi marka helo ayaa idiraab yimaada. Bal iminka idiraabka wejkiisa isaga inoo cadday. Wadu ikhtilaafi sanadin waa matni mudaribun cinda uhayl lfani, siduu saaxib Albayquuniya lahaaba. Kaa isagu iskhilaafu saaxiiba matni ama sanad mudarib baa la ydhaha cinda almuxadisiin, taas weeye. Marka bal wejka idiraabka waxaan leenahay aad buu ugu caddaa kitaabka kale ee jaamica oo xadiidka 1851 raqamkaasa uu kuba wariyey, oo wuxuu yidhi: kaana Cabdirasaaq yadaribu fii riwaayati hada alxadiid, oo Markaasuu yihi fa rubamaa dakara fiihi can Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa sida inoo taalla oo can Cumara can nabiyi. Wa rubamaa rawaahu calaa shaki, kolkol shaki buu ku warinayuu odhanayey in markuu soo gaadho Aslam, axsibuhu can Cumara, waxaan u malaynaya inuu Cumar ka warinayo can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa rubamaa qaala can Zayd bni Aslama can abiihi, waa lafdigu inoo soo dhigan doono marka dambe, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Cumar marna aanu sheegayn. Marka arrinkaas baa ah weliba shakhsi keliya ka dhacday, waa Cabdirasaaq imaamkaasay ka wada dhacday. Taas baa idiraaba, iskhilaaf. Dee imanka haddii uu laba ruuxiyo ay kala tahy waan kala raajax yeelayn, tan nafteeda haddii teebaa u badnayd oo bal matalan waaba low kala raajax yeeli karaa markaan tarjiixna jirin, dee xaaladna taa tahay ee xadiidkii hadduu Mursal yahayna noocii daciifka uu kuba biirayo, taas baa idiraabkanuu sheegaya dacfigu uu jiraa. Bal waa kan sanaduu raaciyo, wuxuu yidhi: xadathana Sinjiyu wa huwa Abu Daa'uuda Sulaymaan ibnu Macbidin Almarwasiyu Sinjiyu qaala xadathana Cabdurazaaq can Macmarin can Sayd bni Aslama can abihi can inabiy. Eeg, waa Mursal. Tii horena waxay inoo ahayd musnad, can abihi can Cumar ahayd. Imaka tan muxuu yidhi? Wa can abihi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwahu walam yadkur fiihi can Cumara, muu odhan Cumar. Waa halkaa idiraabka, dee waa taa isagoo shaki ku warinayana ay jaamica inoogu sugantahin, jaamica kaba soo naqliyey. Asinjiyuna waa qaryo ku taalay magaaladii Marwo la odhanayay, tuulayaasheedii kaba mid ahayd ayay toosan buu Almarwasiy iyo Asinjiyu uu isuba raaciyey. Bal xadiidka majmuuciisa marka la eego iyo riwaayaadkaa kuba yimi Axmed iyo Bukhaari taariikhdiisa iyo Xaakim fi lmustadrak iyo waaba dee waxa weeye marka horeba amarkani wujuub ma ahayne, waa wax dee waa taasna geed barakaysan inuu yahay iyo qur'aankii inuu sibqi lilaakiliin yahay iyo duhni wax lagu subkado, wax dadku ay wax ku darsadaan oy wax ku cunaan, qur'aankii baabay kuba sugantahay. Arrinkaasi waa macnaha inoo sugane, laakiin xadiidkay xaaladdu taa tahayba. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari wacabduraxmaan bni Mahdiyin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki qaala anahu qaala. Waa xadiidka saxiixana, xadiidkan inoo bilaabmaya inooguba sugan, adigu inoo saxiixa baan leenahay, waayo kuwo la mid ah oo la macno ayaaba inoogu sugan saxiixa barhkood uu keeni doonee. Sanadkuna waa rijaashii saxiixa dhammaantood. Moxamed ibnu Jacfar iyo Cabdiraxmaanna way wada socdaanoo xadiidka Shucbay labadooduba ka wada wariyeen. Anas ibnu Maalik baa qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha yucjibuhu mid ay cajab geliso, macnaa mid jecel weeye oo dee haddii la helo addubbaa'u, dubbada, waa geedkan dee dubbada lagu magacaabo ee dee waa roonro iyo baradhadiiyo waxaa la meeka, waa geedkan ubooyinka iyo waxyaalaha laga sameeyaba weeye dee, ama waa noocaas addubaa. Geedkiisa yaqdinna waa la yidhaha, qarcina waa laguba magacaabaa, oo waa taa qur'aankana yaqdin Nebi Yuunus Ilaahay inuu soo saaray mala caleenteed iyo waxaas yade, isagoo meel uu ku huursanaayo calooshii xuudka uu kaba soo baxay halkaa dabadii markii lagu soo tuuray isagoo kale, dee waa markaa isagii ama dee waxa weeyaan waa maslaxo weyn oo ugu sugnayd geedkaas, ama ha noqoto caleemihiisan iyo dee isagii u hadhaynayo waxyaalahaase Ilaah baa u soo saaray, waa geedkaase. Haddaba way cajab gelin jirta oo ujeeddadu geedkaas markan dee uu engege ee inta wixii lagaba daadiyo de ama weelka laga samaysanayo ama arshigiisa dee markaa uu yahay shaygaa layinkee dubbadan dee imakaba waa macruufuune cuntadii laguba darsanayo, isagii sidiisa dee dacaamka amahayna waa nooca idaam ahaanba loo isticmaalayo, wixii kale lagu dee uu lagu cunayaa waxaa engegane. Rasuulkii Ilaahay waa dooran jira, uu jeclaa weeyaanoo way cajab gelin jirtay. Fa utiya, waxaa loo keenay, weli axaadiideedu iyada way noo socon doontaa dubbaaya. Rasuulka Ilaahay waxaa loola yimi oo loo keenay bidacaamin cunto, aw duciya lahu, ama waaba loogu yeedhay. Dee waanu inoo soo socdaa xadiidka, isagoo nin khayaad ahaa, dawaarle ahaa, rasuulka Ilaahay intuu cunto sameeye uguba yeedhaye. Fa utiya bidacaamin aw duciya lahu, fajacaltu waxaan bilaaboon anigu gudagalay atatabacuhu cuntadii meesha dee dubbadiinay waa khubsigii, dubbadna dushiisay saarantay, meel keliya kuma urursanay, hareerahay ka taallaa, waa hareerihii dee xeedhadan ama weelkan cuntadu ay ku jireen, inaan tatabucayoon meelaha ay ku sugantay dubbadu ka soo qaadayo oo fa adacuhu aan dhigayo Bayna yadayhi, rasuulka Ilaahay baan u soo dhoweynayo wixii intii hortiisa taallay mooye, meelaha kale wixii kuba sugnaa ayaan u soo qaadayay, halkanaan dhigayay, isagaana dee la socdoo laba jooga oo rasuulka Ilaahay buu hortiisa soo dhigayay halkan ku toosan. Maxaan saa u yeelayay? Walimaa aclamu, waxaan ogahay aan ka warhayo oo ah annahu yuxibuhum, ay licilmi bimaxabatihi lidubbaa weeye, inuu jecel yahay addubbaa rasuulka Ilaahay dooran uu jecel yahay, waxyaalahan kale uu kaba jecel yahay, garashadii aan garanayay taas ayaan waxa weeye aan ugu soo dhoweynayay. Dee kolleyna qolooyinkan kutubtan dibiga ama Nabowi dhigta, saa Ibnulqayim oo kale iyo kitaabkiisa gaarka ee Adibu Nabowi, kolley waa Zaadulmacaadka laga soo saaray iyo qeybtan dhan waa isagii oo dhan oo Zaadulmacaadka la socday, Dahabi kiisisan kale Adibu Nabowi oo kale iyo dee waxyaalo manaafic kala duwan ay leedahay addubaa ayay iyagu soo dhigtaan halkaasoo ay iyadu leedahay. Bal rasuulka Ilaahay waa kan waxyaalaha kale uu ka fadilayay, waana dee cuni jiray. Anasna markaas ay noo soo socota wuxuu lahaa kol haddii rasuulka Ilaahay jeclaa, isaguna cunto kasoon lay samaynayo waaban ku darsan jiray oo waan jeclaa. Dee waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu jeclaa ayaa jeclaaba markaasi. Balkaasi wuxuu halkan u soo arooriyeyna iyadna dee waa nooc idaamkiiba ama wixii lagu cunayay waxyaalihii dee jaamidka ama khubsigii ayuunbay kaba mid tahay. Fa adacuu bayna yaday lima aclama annahu yuxibu. Qolooyinkaasna kolley waxay tiriyaan manaaficda uu leeyahay ama ay leedahay addubaa ay leedahay, kolley taas bay tiriyaane way u laabmi kartaanba wey. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xafs bnu Khiyaatin can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Xakiim bni Jaabirin can abihi qaala anahu qaal. Dee sanadka dhammaanba kuma wada joogsan karo, rijaashana waa rijaal wada hiqaada dhammaan. Qutaybat bnu Saciid dee walaa mid keliya oo qolooyinka usuusha leh unbaa malaa Ibnu Maaja ayuunbaa waasida kaga wariyay, intooda kale way la kulmeenoo dee adigu lixdoodii dhammaanba toos ugamay wada qaadane, laakiin shan kaba mida bal xadiid iyo axaadiida qaarkood ayaa waxaa jirta oo dee markaa shantooduba ay isaga ka wada wariyeen oo shanta kitaabba inoogu sugan. Waa xadiid keliya oo dariiqiisa ama ay ku wada wariyeen Qutaybat bnu Saciid meel Baqlaan la yidhaaho, dee horeynu u soo maray oo nawaaxida Balkhi ama Afghanistan ahayd ayaa loogu tegi jiray oo loogu rixlayn jiray, oo raggana dee ninkii kula kulmay bilaadan kale isagoo ama xaj u yimi mooye, waa halkii loogu wada tegay. Intoodan Xakiim ibnu Jaabirkana waa nin hiqaadii ruwaadda kaba mid ah oo markaa itqaan badan, oo Tirmidina kitaabkiisan Shamaa'ilunbuu riwaayo ku leeyahay, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay, Abu Daa'uudna maraasiishe, laakiin waa hiqaadii ruwaaddan leenahay. Aabihii Jaabir ibnu Taariq baa la yidhaah, waa saxaabi xadiidkan leh, axaadiid kaloo saasa uma hayno xadiidkanuu leeyahay, laakiin waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida oo reer Axmas ahaa. Ismaaciil ibnu Abi Khaalidka iyo waa isla reer markaa labadoodani ama qoyskan kale. Qaala wuxuu ihi markaa Jaabir ibnu Taariq, isagaana magaca inoo sheegi doona imaamkuye, qaala dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galo, gurigiisii aan ugu soo galay. Fa ra'aytu waxaan arkay cindahu agtiisa dubbaa'an, dubbaa'un baa ii dhacday oo dee kolle wax loo xarakeeyaa ma jirtee, dubbaa'an dubba ayaan arkay yuqatacu la googoynayo, macnaa meeshii gurigii waqti dee cuntaa la doonaya in la karsado, marka aqalkii waxa taalay dubba ayaa taalay, waana la googoynayay oo la yaryaraynayay, dee sidiisoo waa isagii baa la yaryaraynayay oo la googoynaya. Fa qultu waxaan ihi maa haadaa, muxuu yahay kani? Waa istifaam ama maxaa dee faa'iidadan dee aad baa loo googooyey la yaryareeyeyba tan buu leeyahay, ama waxaan aa cunaysa amba muxuu yahay haddaanu isagu markii hore macrifo u lahayn. Qaala wuxuu uhi nukasiru bihi, waxaan ku badinaynaa dacaamanaa cuntada, iyadoo dee isagii dacaamkii dee marka isagii waxoogaa ayaa laguba daro waa kordhayaa, waan ku siyaadinaynaan ku badinaynaaba cuntada iyadaan kuba badinaynaa, taas buu yidhi. Haddaba waa dubbadaa rasuulka Ilaahay isna waana nooc idaamkii kaba mida lagu cunayey waxyaalaha khubsigiiya lagu cunayey, taas waa ka rasuulka Ilaahay waa jeclaa, saa xadiidka hore Anas inooguba yimi, midna inooguba soo socdo, waana kan ay u isticmaali jireen cuntadoodii iyo waxyaalahaas ayay u isticmaali jireen.
Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi, waa saaxibulkitaab ee waa musanifkii wajaabirun hada huwa Jaabir bnu Taariqin. Ninkan Jaabir ah ee Xakiim inankiisu ka warinaya saxaabiga ah Jaabir ibnu Taariq baa la yidhaah. Wa yuqaalu ibnu Abi Taariqin, halkaa iyadoo dee kunyo lagaba dhigoo la yidhaha Jaabir ibnu Abi Taariqinna waaba la yidhaahaa. Wa huwa rajulu min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nin asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba midana, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, waa kan rasuulka Ilaahay guriga ugu soo galay ee xadiidka inoo soo naqliyey. Walaa nacrifu lahu ila hada alxadiid alwaaxida, macnaha waa muqil, axaadiistiisu aad bay u yartayoo xadiidkan keliya mooye xadiid kaleu warinaya ma hayno oo ma garanayno, isaga ma ogin xadiidkan waxaan ahayn oo uu isagu warinayo ninkan la yidhaaho Jaabir ibnu Taariq. Mana aha markaa saxaabigii Jaabir ibnu Cabdilaahi ee 1000 xadiid wax ka badan rasuulka Ilaahay kaba wariya, mugtiriintii kaba mid ahaa, kaas maahae, waa Jaabir ibnu Taariq iyo nin reer Axmasa xadiidkan leh weeye, Xakiim oo inankiisiina uu kaba warinayo. Xadiidkan waa xadiidka inoo sugan weeye. Wa Abuu Khaalidin ismuhu Sacd. Abuu Khaalidku Ismaaciil ibnu Abi Khaalid baa inoogu sugnaa, waa nin kutubta lixdaaba ku soo noqnoqda Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, oo taabiciintii yaryaray dabaqadii Zuhriye kaba midoo kutubta lixdaaba ku wada sugan, isagoo Qays ibnu Abi Xaasim kaba warinayo, isla reer ahaayeenna kutubta waa inoogu sugan yahay usuusha aba. Haddaba Ismaaciil ibnu Abi Khaalid kaasoo hiqaadii ruwaadee kutubta lixda aba kuwa wada sugnayda taabiciya, aabbihii Abu Khaalid buu sheegayaa, isaguna naftiisa riwaayo waa leeyahay, riwaayuu leeyahay, heerka inankiisa ayaanu gaadhsiisnaaninbe riwaayo waa leeyahay. Dee lamana axaadiidaa xagga tira ahaan, xagga marka la eego itqaanka iyo dabdigana inankiisa la mid ma aha se, laakiin waa nin dadka isaguba axaadiis wariyo. Marka kunyadiina Ismaaciil ibnu Abi Khaalid waa kunye, wuxuu idhi ismuhu Sacdun, oo markaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Abu Khaalidkan Sacd baa la yidhaha. Waxaa Hurmusna waa la yidhi, Kathiir waa la yidhi, oo magacyo kaloo lagu sheegayna way jiraan oo Hurmus kaba mid tahay oo Kathiir kaba mid yahay, laakiin imaamku kaasuu ku kaaftoomay oo Sacad baa la yidhaha. Laakiin dee wuxuu kutubtaba inoogu yimaadaa inankiisu oo kutubta lixdaa inoogu wada sugan hiqaadii ruwaadiine Ismaaciil ibnu Abi Khaalid kunyadaas inoogu yimaada, waana reer Axmas. Kolley Xakiim ibnu Jaabiriyana waa isla reer wey. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata anahu samica Anas bna Maliki yaquulu. Waa xadiid kale oo weli inoogu tacalluqsan dubadii ku tacalluqsan, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim iyaba ay wariyeen isagu oo labada saxiixba kuba sugan. In markaa imaamkii Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijrana, Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa xadiidka Abi Dalxatu ka warinaya. Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa iyo Anas ibnu Maalikna walaalay ahaayeen xagga hooyo, oo Umu Sulaym baa dhashay, Umu Sulaym baa dhashay Cabdullaahi. Bal rasuulka Ilaahay baa magaca uba bixiya, dee ninka warinaya waa inanka aabbihii magacan oo dee kolley xadiidka ayay nooguba sugantahay markii uu hooyadii ay u dhashay inay tidhi qaadoo rasuulka Ilaahay u geeyo, rasuulka Ilaahay magacaba u bixiya Cabdullaahi bnu Abi Dalxe. Xagga hooyay ka walaalahaayeen, adeer buu markaa u noqonaya Isxaaqan Anas ibnu Malik. Marka anahu samica Anas bna Malikin yaquulu ina khayaadan ku dawaarla ah weeye, dadkaa dee ku shaqaysta khayaadnimo iyo dawaarka ah waxtola ayaa dacaa rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u yeedhay. Kolley magaciisa laynooma soo naqlin, laakiin riwaayay ku timi inuu mowle ahaa ama mowla nebiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markii horeba xoreeyey, taas buu ahaa ayay riwaayo kuba timi. Rasuulka Ilaahay buu u yeedhay litacaamin, liajli tacaamin, cunto daraaddeed ama cuntuu ugu yeedhay, sanacahu cuntuu sameeyey. Markaasuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh cuntadaasuu uguba yeedhay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu idhi: fadahabtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisii ama rasuulka Ilaahay baan raacay oon la tegay, ilaa daalika adacaami, cuntadaas baan u raacay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markii gurigiisii la yimi ayaa faqaraba wuxuu u soo dhoweeyey oo uu soo hordhigay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam khubsan, khubsi oo ceeshkoodii ayuu u keenay, min shaciirin, heed laga dubay, oo heed buu ahaa daqiiqdiisa iyo waxaasi heed buu ahaa, kiibuu u keenay.
Wa maraqan, maraqna waa keenay, dee waa idaamkii fiihi uu ku sugan yaho. Maraqana waxaa ku jirtay dubbaa-un oo lagu kariyey dubbaa, waa dubbadan imika aan soo haynay, iyo qadiidun, waa hilibkan sa colabta ama muqumada oo kale oo adigu la engejiye, cadceedda lagu engejiye, la yaryareeyo, kaas baa qadiid lagu magacaaba. Waa hilib la engejiyo, cadceed markii hore lagu engejiye oo dee sidaa haddana la googooyey, kaas baa maraqan isagu dee maraqiisiiba ay haydoo ku sugnaa. Waxaani waa idaamkii lagu darayey khubsigan taas. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, maraqii dubadiiyo wuxuu ku sugnaa markii dee lagu qooyey shaciirkii ama khubsigii shaciirka lagu qooyey, dubadna ay dee hortiisa un maahay, meelo kalena ay dee kuba sugan tahay hareerihii, dee waxa weyaan khubsiga ay dubadii kuba sugan tahay, ayaa fara'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam oo yatatabacu, raacraacaya oo addubaa, dubadii, xawaalaya alqascati, xeedhada hareeraheedii ama wax saxnigaa weynaa hareerihiisii ayuu ka soo qaadqaadanayay dubadii markaa saarnayd. Waa isagii Anasiyo khaadimkiisii uun taasuu kaba soo qaadanayay. Kale rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu calayh xagga maxabadiisu dee waaba kollay manaaficda uu lahaa iyo taasba weeye. Ee gees kale waxaa nahyi kuba yimi oo ama uu ina amray isagoo dee Camr, waa Cumar ibn Abi Salama: wa kul mima yaliik, waxaa adiga kugu soo xiga uun ka cun, oo ujeeddadu dad kale hortooda waxaa ka soo qaadanin marka dad la cunayso. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waana kan rasuulka Ilaahay san yeelayo. Dee horta taa waxaa dadka loogu diidaya haddaad adigu hortaadigu ay tahay farihii waa qoyanyihin, wixii dadka hore hortooda kuba yaalay dee halkaa gacanta soo gelgeliso oo kale arrimaa imanayo. Mid weeyaane waxay tilmaamaysaa hunguri weyni iyo sharah way tilmaami. Arrin kalena istiqdaar baaba iman kara dadkii dee inay dhibsadaan inaad halkaa dee farahaagii aad iyo wixii hortooda yaalla aad taataabato oo kale ay dhibsadaan, taasna way imanaysaa. Marka rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh horta nooca istiqdaariyada taasi may jirin oo ruux kastaaba dee iska daa meel uu faraha saaray ee waxa weeyaan candhuuftiisii baabay dee diidi jireen inay dhulka ku dhacdo, intay jidhkooda marmarin jireen, wixii uu taabtayna waabay iyagu tabaruki jireenoo. Horta bal taa rasuulka ilaahay waa kaba dunaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee cid kalena maahe, waana khaadimkiisii. Arrin kale oo culimmadu soo qaadaan baa jirto, markan ay tahay dee ruuxu halkiisa uninu ka cuno cuntadu hadday nooco keliya wada tahay, dee wax xaggaa jira xaggaagana waa jira, halkaagun ka cun weeye. Laakiin hadday anwaactay kala duwan, se fawaakihuna halka nooc yaallo, nooc kalena meel kale yaallo, nooc kalena meel kale yaallo oo kale, taas iyagoo xadiidkana xataa kaba qaatay waxay leeyihiin dee ruuxu markaa haddii wixii aana isla nooc ahayn oo noocyo kala duwan oo barhkood hortiisa yaallaan, waxyaalo kale oo dee meesha cuntadii la keenay ka mid dhinacyada kale ay yaallaan uu taa kaba soo qaatana, iyadana kolley dee karaaha taa ku sugani maba jirto, bal waa umuuraha daraaddeed e. Laakiin dee arrinkaasaa jira, wa kul mimaa yaliik. Falan markaa saasuu yihi rasuulka Ilaahay baa ka soo qadan. Isaguna xadiidkii hore maxaynu kuba soo maray inuu dee isagu maalin kale uu dhoweynayo rasuulka Ilaahay oo wixii meelahan yaallay uu soo dhigayay, hortiisa u soo dhigayay. Waana tan dee waa markuu ogaa maxabadii rasuulka Ilaahay uu tan jeclaa ama uu dooranayay. Wuxuu ihi Anas markaa: falam azal, kamaan suulin, uxibu, inaan jeclay, addubaa'a, dubbada, min yowmaydna, maalintaa laga bilaabo. Waa dee rasuulka Ilaahay baa jeclaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wixii rasuulka Ilaahay jeclaa inay rasuulka Ilaahay buu jecel yahay, kiina waa jeclaaday. Kolley waa manfacada iyo waxyaalaha uu leeyahay. Marka intii maalintaa ka dambaysay haddii cunto uu leeyahay lagu dari karo, dee haddii la waayo waa gaar, haddii lagu dari karo uu ku dadaali jiray inuu ku daro cunto kastoo uu leeyahay in dubadaa lagu daro. Waqtigii dambe cimri dheerna uu yeeshayba. Dee waana kaa rasuulka Ilaahay maalintaa uu la socdayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, Anas uu la socday radia allaahu canhu, u dhoweynayayoo taasaa dambaysay oo tanaa ka horreyseen. Xadiidkuma Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Xadaثna Axmed bnu Ibraahim addawraqiyu wa Salamatu bnu Shabiibin wa Maxmuud bnu Khaylaani qaaluu, saddexdoodu way siman yihin, saddexdaba xadiidku ka wada maqlay. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas intooduba ay yidhaaheen xadiidkan: xadaثna Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can Caaishata qaalat. Abu Usaama kolley waa nin dadkii atbaacu taabiciinta kaba mid ah, Kunyadiisan baa aad loogu yaqaanaa, waa nin hiqa oo itqaan badan. Magaciisa Xamaad ibnu Usaama la ydhaah. Marka kunyadiisa iyo magaca abihi waa isla mid, Xamaad ibnu Usaama la ydhaah, laakiin kunyadiisan buu mashhuur ku yaho. Waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey weeye, kutubta lixda ana uu ku wada sugan yahayba. Waa nin hiqaadii ruwaadii iyo ahbaadoodii kaba mida. Hishaam bni Curwa can abiihi horeba waan soo aragnay, oo Curwana wuxuu ka warinayaa habaryartii Caaisha, inay Asmaa bintu Abi Bakri baa Curwo dhashay. Can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha yuxibu mid jecel alxalwaa'a, oo waxyaalaha macaan, iyo walcasala, malabkaba waa jecla. Bal haddaan xalwadda nooc gaar oo dee la farsameeyo mid gaara kaba dhigno, dee waxay noqonaysaa waa laba shay oo kala duwan oo waxaa dee xalwadda noocaasna waa jeclaa, malabkanoo dee isagu qiimo qidaa'iyana leh, caafimaadna loo, fiihi shifaaun linnaasba, taasoo manaaficdiisu ay badan tahayna waaba jecla. Haddii aan kaba dhigna alxalwaa wax kastoo macaan inuu yahay, walcasala markaa qayb ka mid ah oo cadfu khaasin calaa caam buu noqonoo, markaa dee casalkii iyo wax kastoo dee waxa weeyaan macaanba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi waa jeclaa. Xubbiga halkanna waa xubbi dabiiciya uun, oo dee xubbigii maaha dee sharci ahaan, dee iyada malabkii waaba noqonaysa ee laakiin waa xubbigii dabciga ahaaye. Rasuulka Ilaahay waxyaalaha waa jeclaa. Xadiidkana waa xadiidka saxiixoo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Dee markaa casalka oo kalena idaamkii uu ku biirayaa, sanbuu baabkii idaamka ama sifatu idaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii kale laba cunaya ama xalwadiiba haba noqotay khubsi lagu cunayey, dee engegana kaa dejinaya, iyadna idaamkii way noqonaysaa. Bal rasuulka ilahi iyagana waa jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna alxasan bnu muxamedin alzacfaraaniyu qaala xadaثna Xajaaj bnu muxamedi qaala qaala bnu Jurayjin akhbaranii Moxamed bni Yuusufa ana Cadaa bna Yasaarin akhbarahu ana Uma Salamata akhbarathu. Bal waa xadiid kale oo iyaduna idaamka aan curfiga ahayn inooguba sugan yahay, hilib iyo waxyaalaha inooguba sugan. Ninka ugu soo horreeyey sanadka, Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani, kollay meel Darbu Zacfaraan la odhanayo Baqdaad ama nawaaxideeda ahayd ama qaryadee la yidhaaho Azacfaraaniya ayay nisbadiisu ahaydee. Kollay Muslim mooye intooda kaleba waxbay ka wariyaane. Waa asxaabtii Shaafici, Imaamu Shaafici asxaabtiisii, khaasatan intii aanu Masar teginee Baqdaad ay weeye. Waa dadkii kutubtiisana ku dul aqriyi jiray, bal Imaam Axmed iyo dabaqada markii ay Shaafici kula kulmeen Baqdaade kutubtiisa la aqriyayey, dee waa fadhiya isagii, ruux kala aqriyaya, oo nin fasaaxo badan buu ahaayo, waa ninkii tawalihi jirayba qiraa'adaas Azacfaraani. Markaas ninkan imakaan hayne Xasan ibn Moxamed, sheekhadii Shaafici khaasatan dhexe iyo barhkoodna dee waabuu soo gaadhay isagu, ayo Shaafici dee waa dhowr iyo 50 buu kuba dhintayoo nin aada u cumriyey oo dadkii marka dambe la kulmay aanay sheekhadiisii soo gaadhin ma ahayne, sheekhada qaarna waa la wadaagsaday. Waa Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani. In Xajaaj ibnu Moxamed wuxuu yihi qaala, waa alawcarulmisisiya, qaala bnu Jurayjin. Kolle caaduu leeyahay Xajaaj ibnu Moxamed oo isagoo halkii uu xadahanaa iyo akhbaranaa dadka kale ay odhanayaan, isagu qaala unbuu odhanayo. Markay Xajaaj ibnu Moxamed noqoto, inay dadka kale intaa lagu aqoon, qaaladu ma tilmaamayso kala maqal, ma tilmaamayso. Nin aanad soo gaadhin baad qaala fulaan odhan kartaa. Marka weliba hadduu ninku mudallis noqdona qaaladiisii lama aqbalo, oo waxay dee ilaa aan samaacii hella iyo inuu ka maqle helo, waayo ma tilmaamayso. Laakiin isagoo kale wuxuu sheekhyadiisa ka maqlay saa Ibnu Jurayj oo kale ayuu laftiga qaalaba u isticmaala, oo cibaaradu isticmaalayabo. Qaalada Xajaaj ibnu Moxamed waxaa lagu xukumaa waa Wasil unbaa lagu xukumaa, waayo waatuu isticmaalayay isagu. Wuxuu yihi markaa akhbaranii Moxamed ibnu Yuusuf ibnu Cabdillahi ibni Yaziid Alkindi, waa nin hiqaadii ruwaadda, dadkii kutubta lixda adigu intooda badan kuba sugan, Nasaa-i, Abu Daawuud baan wax kaba warin, dadkii ugu dambeeyey taabiciintaana. Ana Cadaa bna Yasaari, waa nin kaleo isaguna hiqaadii ruwaadda ahayd, taabiciintii ka waaweyneyd ama kuwii waaweynaahay oo hiqa kutubta lixda inoogu wada sugan, ayaa ana Uma Salamata akhbaratu. Ninkaas isaga mawlihii Maymuuna ayuu ahaa, isagii raggii kale walaalo ahaayeen. Umu Salama u warantay oo waxay ugu warantay annaha iyadu qarabat inay soo dhoweysay Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ay hor keentay, ay u keentay, waa gurigeeduu joogaaye, jamban dhinac, waa neef dhinacii saa adhigoo kale dhinacii oo mashwiyan la xanidiyey amase la dubay uun, oo waa la dubay mashwi, macnaa mid la kariyey muu ahayna mid la dubay buu ahaa. Kaas bay rasuulka Ilaahay u soo dhigtay. Fa akala minhu, waxbuu ka cunay oo noocaa hilibkaa ay u keentay ee aan weliba madbuuq ahaynee mashwiga ahaa ayuu rasuulka Ilaahay wax ka cunay. Uma qaama ila salaati, waqtigii salaaddaa gaadhay oo salaaddii buu u kacay. Wamaa tawada'a, ma weysaysan, oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hilibkan dabka galay kama weysaysan eh hore u weyse qabayoo intuu iska dhigay uun hilibkii ayuu salaadii u kacay. Kolley bal axaadiis dambea inoo dambaysa, haddii aynaan casharka dambeba ay noqoto oon arki doonaayo. Waqtigii hore rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxalla wixii dabuun gaadho, ama sidanoo kale ha loo dubo ama ha la kariyo ha la solo, wixii dabtaabtay uu ka weysaysan jiray. Waanu ina amray tawada'uu mima masat innaar, axaadiid kala duwanna way ku timi, ka weysaysta waxaa dabtaabtay. Laakiin markii dambe xukun mansuukhuu noqdayoo sida xadiidkii Jaabir, kaana aakhira alamrayni min annabiyi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Arrinkii rasuulka Ilaahay labadii xaale maxaa dambeeyey? Tii dambe waxay ahayd inaanu taa ka weysaysan, oo ruuxu hadduu dee waxaa dabtaabtay waxaan la kariyey cuntada aanu cunayn markaa kama weysaysanayo, oo macnaha weysadiisii oo weyse qabay ayuunbuu iskagaba tukanayaa. Bal taas weeye, waana xaalkii markii dambe rasuulka Ilaahay u dambeeyey. Xadiidkuna taasuu noqonayaayo, iyo dee axaadiistii kale baabka kuba timi ee waxa weeyaan oo ah inaanu rasuulka Ilaahay isagoo waxaa dab taabtay cunay aanu ka weysaysan. Waa labadiisii arrin, labadiisii xaalatii dambeysay, oo bal markaa axaadiidta amarkaasi ay kuba timi ama rasuulka Ilaahay ficilkaasidaasi kuba yimi, dee axaadiid mansuukha ayay noqonaysaa. Allahuma dee suura imanayso, waa hilibka geel oo kale. Taas waxaan filayaa malaa madhabka Xanaabilada mooye madhabaha kale culimada, bal khulafadii raashidiintayd iyo taasoo kale, waa isaguna inuu tan laba mid yaho hilib geel haddii la cunay inaan lagaba weysaysanahayn, madhabka Xanaabilada ka duwan. Laakiin dee xadiidyaa yimi isagoo rasuulka Ilaahay hilib geel iyo hilib adhi ka wada hadlay ayuu yihi midna ka weysaysta, midna ha ka weysaysanina. Ama laba xadiid baa baabka ku yimo, waa se Imaam Nawawi iyo madhabkii Shaafici walow aanu ahayn uu raajax yeelo iyada hilibka geelu waa ka duwan yahayoo ruuxu hadduu hilib geel cuno laba xadiid baa inoogu yimoo sugan, bal ay kala qaad ah haddii la odhan lahaa xaaladii horay ahayd arigii lagama weysaysanayo kana waa laga weysaysanaya kuba yimo, waa laba xadiid oo inoo suganoo marka ay taasi ay tahay in laga weysaysto. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahiyacata, xadiidkuna waa xadiid noo saxiixa imaka aan ka soo baxnay, can Sulaymaan bni Ziyaadi can Cabdillaahi bni Alxaarithi qaala akalna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam shiwaaan fi lmasjidi. Ibnu Lahiica waa nin caalim ahaa, qaadino ahaa Masar oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ahaa. Sidiisa nin saduuquu ahaye, laakiin kutubtiisii baa gubatay. Markii kutubtiisu gubatay ee uu markii dambe riwaaye iyo waxyaala u baahday axaadiis inuu wariyeyna kutubtiiba way ka gubatee, ayaa ikhtilaad ku yimi, wixii ay iska dhex yaaceenoo iskaba darsameenoo bal taas baa loo daciifiyaa. Laakiin niman Cabdulaahiyo magacooda ay wada yihiin ayaa jirta oo markaa hore la kulmay ama usuushiisa kaba warin jiro oo riwaayadoodu hadday isaga ka warinayaan ay waxa weeyaan xoog leedahay. Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo kale, Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Qolooyinka cabaadilada ah riwaayadoodu waa xadiidkiisii horeo xoog bay leedahay. Kolley Qutaybana in laba raaciyaa taa la arkaa Ibnulhayca, laakiin waa nin xaalkiisu taa yahay. Cabdullahi ibnu Alxaarisna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, reer Zubayd waa reer ahaan, Zabiid waa magaalo oo dee imikaba jirta, Zubaydna reerba weeye, Azubaydiyi isaga weeye nisbadiisii, oo markii dambe Masar tegayoo asxaabtii rasuulka Ilaahay ninkii dadkii ku dhintay ama ruuxii ugu dambeeyey Masar ku dhinta asxaabtii rasuulka Ilaahay buu ahaa salawaatuullahi wasalaamu caleyh. 85, 86, 87, 88 intaba waa la yidhi, malaa 86kay raajax yeelan. Kitaabkaygan khada'a markuu dhiganayo halkaa kuba sugan 50 aw 80, dee saasna maaha, kolley halku ka soo naqlinaya sidaasi kuma sugnaa.
Laakiin waa taas weeye, siddeetanadii iyo 86-ka ugu raajaxsan, 85 iyo 87 iyo 88 intaba waa la yidhi, laakiin waa aakhiru man maata min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam fii Misra weeye. Wuxuu yihi saxaabigaasi: akalna, waanu cunnay, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa waxaanu cunnay, shiwaa'an, wax la soo dubay, waa hilibba la soo dubay ayaanu cunnay, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisaanu ku cunnay. Oo rasuulka ilaahay bay wax la cuneen. Halkee la joogayna? Shiwaa dee wataan markii hore waa laxman mashwiyan weeye, waa hilib la soo dubay baanu cunnaye. Laakiin halkay joogeenna? Waa masjid dhexdii. Oo dee masjid dhexdii haddii la ilaaliyo, nadaafadiisa la ilaaliyo, oon wax lagu daadaadin, ba'si kuma sugna in wax lagu cuno, taas weeye. Ee laakiin muhimku waa in nadaafadiisiiyo taa la dhowro uuno. Haddii laakiin ka imanayso dee taqdiir kaba imanaya in masjidkii la wasakheeyo, iyadoo layna faray xataa saxarada yaryarna inaan kaba qaadno oo xasanaadkii ay kuba jirtay, iyada markaa waa la diidi dee. Laakiin haddii la ilaaliyo, nadaafadiisa la ilaaliyo, waa kaa rasuulka ilaahay baa ku cunay, saxaabaduna ay kuba cuneen. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Miscarun, Miscar ibnu Kidaam, can Abi Sakhrata Jaamic bni Shadaadin waa magaciisii, can Ilmugiirati bni Shucbata qaala anahu qaal, Mugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilka ayaa odhanaya, bal xadiidka kolley sanadkuna rijaashna oo rijaashii hiqaada ahayd dhammaanbe. Diftu, waan martiyey, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay macii ayaan cid martinay, daata leylatin, habeen. Laftiga daata waa iska zaa'id, waa iska muqxamuun, habeen baanu martinay. Laakiin Tirmidi sidan baa dhacday, jaamiciisana waa sida ku sugan, diftu maca rasuulillaahi, daafa yadiifu, markaa waan martiyay oy ka dhigantahay anoo rasuulka ilaahay la socdaa ayaa ruux kale aanu martinay oo cid kale ayaa dee sooriyeysay oo ay martiyeen. Laakiin xadiidka naftiisoo Abu Daa'uud wariyey waxaa inoogu sugan diftu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, lafdiga maca aanu jirin marka, oo markaa weliba way raajax yeeleen rasuulka ilaahay baan martiyo, isaga ayaa ahaa, dee reer Madiinana ma ahayn, Khandaq dabadeediyo markaas baa islaamkiisu ahaa, reer Thaqiif buu ahaa iyo reer Daa'if. Rasuulka ilaahay buu habeen martiyey. Markaa taas haddaan taa nidhano, waa Abu Daawuud sidaa ku sugan oo lafdiga macaanu jirin, macaana macaaniday u timaado macnaa cinde ayaa kaba midoo si aan isu waafajinno. Markaa haddaan nidhaahno diftu maca rasuulillahi cinda rasuulilah, rasuulka ilaahay baan martiyey, bal markaa waaba saxoo dee noocdaa ta'wiilkaan laba nimaadne, si labada kitaab ee sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi bay sidaasi ku kala sugan yihiin, labadaa macnona way kala faa'iideynayaan. Waxaana raajax yeelaynaa halkan inuu isagu ahaa rasuulka ilaahay kii martiyey, mudiifkuna rasuulka ilaahay ahaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ruux kale aanu ahayn. Fa utiya, waxaa la keenay, bijanbin, dhinac, waa neef dhinaci oo waana dee neef fadhi oo mashwiyin la soo dubay ayaa la keenay. Xadiidyadan isu keen raacayna shiwaa baa kuba sugan. Uma akhada shafrata, rasuulka ilaahay mididii buu qaaday, mididii ayuu qaadayoo fajacala, wuxuu bilaabay, gudagalay, yaxusu, inuu goynayo mididiibuu uu goynayo isaga, uu ku googoynayey. Faxaza, uu gooyey, lii aniga, biha ay bishafrati, waa mididii, minhu min aljanbi, dhinacii buu wax iiga gooyey, hilibkiibuu in igaba gooyey. Oo balnaa rasuulka ilaahay miduu isticmaalay hilibkii uu ku googoosanayey, bal taasba weeye. Dee isagoon midi qaadan oo afkiisa ku goostayna axaadiida way nooguba timi, laakiin axaadiis baa waxay ku timi ama riwaayaad in iyadoo nahyi uu yahay in dee lagu gooyo, laa taqdacu laxma bisikiin, waa laftii soo arooro dee axaadiidta qaarkood inoogu yimo, hilibka ha ku goynina midi, waa caadadii acaajimta doonaya malaa farahoodii ay kaba dhowrayaanoo ama malaaqa ha isticmaaleen waxyaalahaasoo kale. Xadiidkanna waa ta inoogu sugan, xadiidkan baana xadiidka inoo sugan. Ama axaadiidta ay kuba timi nahyigaasi dee waxa weeyaan waa adigu mala caadadii acaajimta ha ku dayanina uun weeyaane, dee waa loo baahanayaaye, waa daciif oo dee xadiid halkaan idhaahno xadiidkaasaa xoog leh oo imika aan u baahnay inaan kan la jamcinaa ma jiro. Waa axaadiida markaa dacfi ku sugan yahay axaadiida macnahaasi ay ku yimaadeen. Faxaza lii biha minhu. Qaala wuxuu uhi fajaءa Bilaalun, Bilaal baa yimi, yu'dinuhu bisalaat, wuu aadaamay, laakiin dadkii baa isu yimi oo waqtigii la geli lahaa salaada isagoo ogeysiinaya salaadii. Faalqa shafrata, mididii buu tuuray. Faqaala wuxuu uhi maa lahu, maxaa u sugnaaday? Waa arrinkan yar dee istinkaarkan istifaamkani in maxaa u sugnaaday, ujeeddadooda cuntaaban cunaynaa Dee cuntaa meeshii taalla, waana tii ay ahayd haddii dee cishaayiga la aqiimo oo dee cashadii la keeno, cishaayigiina la aqiimo, cashada ku bilaababa oo ka xadiidkii saxiixa ahaaye, ma waqtigiina waa iskaba waasace, dee kolley dayfna waa la jooge, maxaa yeedhidiisa imaka ay tahayoo taribat yadaahu, gacmihiisu ciidda ha dhaceeno, macnaha lasiqad yadaahu bituraab, ciidda ha ku dhegan. Waa kelimo ay hadalkooda ku adkayn jireen. Macnahan waxay tilmaamayso ah dee ha faqiiroobayoo ruuxa ciid mooye wax kaleba aan haysan haba noqdona, taa maqsuud aanu ahayn hadalkana ay ku dacmin jireene, laakiin waa noocan istinkaarkan ayuunbay laba socoto. Maa lahu waxaa u sugnaaday muxuu yahay taribat yadaah, oo dee kolley ruuxu haddii cunto uu cunayo oo salaadiiba la aqiimo, naftiisna ay cuntadan doonayso, dee xadiidku waa amarkaasi ay nooguba yimi inuu ruuxu cuntadiisa xaajadiisa ka qaato oonu kaba kicin. Laakiin hadduu imaamkii yahay oo dadkii way wada joogaan, waqtigii la gaadhayana waa joogaa, isagiina cuntadiisii baa la keenay, muxuu yeelayaa oo kale? Bukhaari naftiisa wuxuu u daliishadaaba dee waxa weeyaan imaamka inaanay taasayne, imaamkii dadkan badan ee yimi dee markaa sugayana intidaarkoodna culaysba barhkoodu kuba noqonayo ayaa xaqoodu ka horeynaya. Taa kale oo waaba noocuu ahaa xadiidkii in laguba khaas yeelo ama lagaba soo reebay imaam marka ay noqotee, laakiin rasuulka Ilaahay uu baxay oo waa dadkiibuu tukiyey. Qaala Muqiira odhanaya, wa kaana wuxuu shaaribu, waa isagaa is sheegaya, riwaayaad qaarkoodna shaaribi baa kuba timie, shaarubtiisa waxay ahayd qad wafaa, mid dheeraaday oo shaarub dheer buu lahaa. Dee waana kaa rasuulka Ilaahay in la gaabiyo oo dadka gaalada aynaan shabihin ina amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Muqiiru ku odhanaya, aqusuhu, hamsadiisa fahamkaan qadaraynaa, aqusuhu ma gooyaayo laka adiga calaa siwaakin caday ma kugu gooya? Waaba istifaam oo inuu isagu la baashiro uu ka gooyo intan ziyaadada si wax yaruun ay u hadhaan, amase amarba oo isagu ku yidhi qusahu waxaad ku goysaa calaa siwaakin. Macnahana waa maxay siwaak? Waa iyadoo cada yar inta lasoo qaado, dee dadkaa timahoodu dheeriyo inta la hoos dhigo, wixii ziyaadada ahaa ee intaa ka badan la gooyo. Kolley axaadiida qaarkoodna dee waxa weeyaan qasigaabaa kuba yimi, malaa axfu shawaaribana iyadna xadiidna uguba sugan weeye, walow Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala ay yidhaahaan sunnuhu waxa weeye marka qasa shaarib ruuxu inuu dee aanu wada xiirin oonu aad ixfihiisaa ku xeel dheeraane, waxyaalaha casaankii dibintu ama midabkii dibinta iyo darafkeedu ka muuqanaya uun uu ku gaabsoomo oo bal uu waxreebo. Bal adigu kolley waa masale maxaa teebaa raajixa, kolley dee kalaam kale ay leedaho, taas halkeedii kuma sugnin. Ee ma kugu gooya ama ku gooyo shaaribta siwaaka, oo ujeedada isagii inta la yar hoos dhigo wixii ziyaadada aha markaa la gooyo. Maxalushaahidkuna inteena hore weeye hilibkaas. Xadaثana Wasil ibnu Cabdilaclaa qaala xadaثana Moxamed ibn Alfudayl, oo waxa weeye xadiidkaasna kolle Abu Daawuud iyo aimo kale way soo saareen sida Musnadka Axmed iyo. Xadaثana Wasil ibnu Cabdilaclaa qaala xadaثana Moxamed ibnu Fudaylin can Abi Xayaan Ataymiyi. Abi Xayaan Yaxya ibnu Saciid baa la yidhaha, waa nin hiqoo caabidna ahaa, imaamba ahaaye. Ataymiyi kolley nisbadanna waa xilfi ahaan weeye ama wala ahaane. Can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala, Abu Zurcahna walaa hore inoo soo maro, Abu Zurcata ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi, saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahi ayaa u awow ah, waana nin hiqoo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan oo taabici Abu Hureyrena in badan wax ka wariya. Qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay bilaxmin, hilib ayaa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraacu, dhudhunkii, waa dhudhunkii ayaa rasuulka Ilaahay loo kor yeelay oo loo dhiibay. Wa kaanat tucjibuhu, marka la eegay diraacu rasuulka Ilaahay, marka la eego hilibka dee marmar baaba la heli jiray, markaa la helo ay ugu hor bislaanaysa, yar jilcsan tahay, nooca diraacaas way cajab gelin jirtay. Fanahasa minhaa, nahashana way ii taallaa kolley, waana isla macno malaa dee lafdiguna nahasa ayuu ahaa, ee waa iyadoo aan midi lagu goosanay ilkaha lagu goostay hilibkii. Fanahasa minha ay akhada laxma biatraaf lasnaan, ilkihiisa daraftoodiibuu hilibkii ku goostay weeyaan oo kaga qaatay, kaga goostay. Fanahasha ama nahasha waa isla macnay, laakiin waxaan filayaa lafdigii dee xadiidka macruuf ku ah nahasa ayuu ahaa xagga siinta, nahashana waa la mid. Aniga nahashaaba ii taalla farqi, laakiin xagga macnaha uma dhexeeyo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Dee wixii ku tacalluqsan midida goynteeda iyo nahaynteedana waa taa markaa hore aan soo sheegnay. Fa rufica ilayhi diraacu wa kaanat tucjibu fanahasa min axaadiis baa inoo socota xagga diraaca.
Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Abu Daa'uud can Zuhayrin yacni bna Muxamedi can Abi Isxaaq can Sacd bni Ciyaadin. Kitaabkayga waxaa ku sugan Saciid ibnu Ciyaad, Saciid baa ku sugan. Hadday cidii la mid tahayna waa khada weeyaan, oo kutubta lixda aba nin Saciid ibnu Ciyaad la yidhaho usuusha lixda ah kuma sugna, ee waa Sacd ibnu Ciyaad. Aniga waa nuskhadayda waxaa ku sugan. Tirmidina nuskhooyinkiisii farta ah barhkood ayay cibaaradu dhacday, laakiin cid Saciid ibnu Ciyaad la yidhaah kutubta kuma sugna lixda ah, waa Sacad ibnu Ciyaad taasba weeye. Kolleyna waa nin Abu Isxaaq uu isagu wax kaba wariyo, Abu Isxaaq baa wax ka wariya. In sidiisa waa taabici weynba weeye, bilaada reer Ruum ayuu kuba dhintay, walow markaa hore waqtiyada ay biardi Ruum leeyihiin, dee dhulkan iminka Turkigu degan yahay iyo waxaasoo dhamiba dee bilaada Ruum bay odhahayde. Can Ibni Mascuudin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yucjibuhu diraacu. Rasuulka Ilaahay wuxuu jeclaa dooran jiray hilib haddii laba helo diraaca ayuu kaba dooran jiray, oon hilib badanba ma lehe, waa ka jilicsayo horena uu bislaadaa bay dhahan, yucjibuhu diraac. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa odhanaya, wasumma fi diraaci. Waa markii Khaybar uu joogay, haweeney yahuudiyada halkaa sunta ku soo badisay, iyadoo neefkaba soo ay soo wada sumaysay ay u keentay ayay kaa ku sii badisayoo waana la sumeeyo, fi diraac baa lagu sumeeyo, waana diraaca markii dambe atarteeda uu markastaba muuliqinba uu dareemi jiray weeye. Wasuma fi diraaci. Wa kaana yaraa wuxuu ahaa ama ictiqaadinayay oo uu qabay, waa Ibnu Mascuud haddaan idhaahna yuraana bimacnaa yadunnu un weeye, ana alyahuuda samuuh, dee waana sida jirta oo yahuud ayaa sumeeye, laakiin dee yahuud dhammaanteed may hayna, haweeney iyaga kaa mid ahayd, iyaguna way kula jireen, way ku dhiiriyeen, laakiin haween baa ficilkan kuba dhaqaaqdayoo markaa yahuudi dee marka la eego xagga mushaawarada iyo inay iyaguba doonayeen waxaan ayay ahaayeene kuwa iyagu sumeeyeen. Bal haweenaydii waa loo keenay rasuulka Ilaahay, markiiba waxyigii baa u yimi isagoo isagii wax ka goostay. Saxaabi keliya unbaa liqay, dadkii kale wuxuu yihi joojiya oo ha cunina. Saxaabigaasi markii dambe waa dhintay, Bishr bnulbaraa. Ee markii lagu yidhi maxaa tan kugu xambaarayna, uu ku yidhina dee waxaan idhi bay tidhi hadduu nebi yahayna taasi waxma yeelayso, haddii kale waan ka nasanaynaa oo dee waan ka raaxaysanaa, saasaan ayaa anigu aan idhi bay tidhi. Bal haddaba ana alyahuuda samuuh, maxalu shaahidkuna waa yucjibuhu diraacda weye. Weli axaadiisii diraaca inoo socota. Xadaثana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Muslim ibnu Ibraahima can Aban ibni Yaziid, Aban Alcadaar weeye, can Qataadata can Shahr ibni Xawshabin can Abi Cubaydin. Kule Shahr ibnu Abi Xawshab ibnu Xawshab malaa kalaamkiisu waa inoo horeeyey, waa nin maqaal kuba sugan yahay, khaasatan wuxuu la gaar noqdana dee nooc dacfi uu kuba sugan yahay Shahr ibnu Xawshabe. Can Abi Cubaydin waa nin magacaasii ma hayno, rasuulka Ilaahay mawlihiisiibuu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, magaciisunbaa kunyadan bay tahay, xadiidkan keliyuu leeyahay, waana xadiidku kitaabkeennan aan hayno un, kutubta kale kuma sugnay, waa Tirmidi fi Shamaa'il, xataa jaamiciisa ma aha. Abu Cubaydkaas baa qaala wuxuu yidhi dabaktu waan kariyey. Xadiidka duruqdiisa marka laisu wada geeyana kole Albani oo kale waa saxiix yeelaha, waa shawaahidda daraaddeed. Dabaktu linabiyi sala allahu caleyh wasalam qidran, dheri ayaan u kariyey, cuntaan u kariyey, hilibna waa ku jiray. Waqad kaana yucjibuhu diraacu, rasuulka Ilaahay waxaa cajab gelin jirtay oo uu jeclaabaa diraaca, ayuu inta kale hilibka kaba jeclaa, dee umuurahaan barhkood tilmaanay daraaddeed. Fanaawaltuhu diraaca, dhudhunkii baan u dhiibay. Uma qaala wuxuu uhi naawilnii diraac, haddana diraaca isi. Dherigii dee waa neefkii baa meesha ku jira, dherigan ku karsamaya, dee neefkiina laba diraac buu leeyahy. Markaan mid u dhiibu yihi kii kalena ii dhiib. Fanaawaltu. Uma qaala wuxuu uhi naawilnii diraac, mar saddexaad buu yihi naawilnii diraac. Faqultu waxau uhi yaa rasuula Allahi wakam lishaati min diraaci, neefka adhiga imisaa u sugnaaday, imise diraac bay leedahay? Ujeeddadu labay lahayd oo labadii waa nigii kuu dhiibay, ee waxa weye mid saddexaad maba laha. Wa kam lishaati, imisaa u sugnaaday shaatadu min diraacin diraaca, dee waxa weya labunbaa u sugan, labadiina horaan kuugu dhiibay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waladii nafsii biyadi, ilaah baan ku dhaartay nafteyda gacantiisa ku sugantee, low sakadta haddaad aamusi lahayd, ta'dii mukhaadabka ayaa tii kale ficilka ku idqaamane, haddaad aamusi lahayd oona tidhaaheen wakam lishaati min diraacin, dee mucjiza meeshan ka muuqan lahaydoo Lanaawaltanii diraaca maa dacwta, inta aan ku leeyahay naawilnii diraacba, diraacun baad ii dhiibi lahayd. Haddaad markii u dheriga gacanta geliso ama aad ka soo saarta mid kale waad heli layduun. Ilaa aan kaa aamuso, inta aan ku leeyahay dee naawilnii diraacba waad ii dhiibi lahayd. Oo dee waxay aan layd mucjiso, laakiin isagii markuu taa yidhi ayay arrintu noqotay maxaa jiray oo dee laba diraacunbaa neef kuba lahaaye. Rasuulka ilaahayna inuu dee dooran jiray waa taa axaadiis hore aan ku soo marray. Xadaثna Xasan ibn Muxamedi الzacfaraaniyu qaala xadaثna Yaxya bnu Cabaadin, Yaxya bnu Cabaadin oo nin adigu koley atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeya, Bukhaariyo Muslim iyo waxba way kaba wariyeen. Can Fulayx bni Sulaymaana qaala xadathanii rajulu min bani Cabaadin yuqaalu lahu Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibnu Cabaadin, nin kaloo reer Bani Cabaada oo magaciisa la yidhaha Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibnu Cabaad ayaa ii waramay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu taabiciinta ugu dambeeyey. Tirmidi unbaana wax kaba wariyey. Can Cabdillaahi bni Zubayr, oo isaguna wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Zubayr oo ibnu Cawaam oo can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa kaanat, may ahayn, addiraacu diraacu axaba laxmi hilibka loogu jacayl badan yahi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hilibkaa ugumuu jeclayne, walaakinahu kaana wuxuu laa yajidu mid aan helin allaxma hilibka ilaa khiban, mar waa marmar mooye hilibka lama heli jirin. Oo ujeedadu dee arrintu hadday wax yimaadaanna dad kaleu isu dhaafinayayoo hilibka waqti waqti unbaa la heli jiray. Qibanna waa waqtan bacda waqtin weeye, saazur qiban oo kale, oo waxa weeye dee ziyaaradu ha noqoto mid had iyo goor dadkii aad dul taagnaane, waa kolba dee waqti ha u dhaxeeyo oo si laysugu xiisoodo oo kale. Haddaba waa marmar unbuu heli jiray, waqti waqti unbuu heli jiray. Markaa deedna markaa hilibkii la hele diraacna jiro la karinayo, wa kaana yacjalu ilayha, iyaduu u degdegi jiro, ujeeddadu way ugu hor bislaan jirtay oo bal matalan diraacii ayaa uu degdegi jiro oo dee waxa ugu horreeya mutayasirka ayuu ahaa. Laakiin axaadiidtii hore rasuulka Ilahay inay sidiisa u cajabgelin jirtay ayaa iyada inooguma sugnayd. Ee baltanna waa macno inoo soo kordhayoo xadiidkan Caayisha, walow bal waxa weeye dee uu ku sugan yahay maka Tirmidi Xasan khariib uu yidhaahaa, laakiin nooc dacfi Fulux ibnu Sulaymaankan iyo walow Bukhaariya uu kuba sugan yahay, laakiin axaadiidiisuu xulasho ku sameeyayo intiqo waxyaalaha dee aimadaasi ay ka soo saareen mooye xadiidkiisa dhammaantii dee markaa ma ahayn sidiisa loo wada qaadanayo, maqaal baa kuba sugane, bal jaanibkaa xadiidka sanadkiisa loo daciifiyo. Liannahu haddaba kaana yacjalu ilayha, muxuu ugu degdegi jiray? Liannahaa diraacu acjaluhaa waa la hilibka ama neefka dee hilibkiisii ka ugu degdeg badan bay ahayd ludjan xagga bislaadada, bislaadka dee jaleecan jilicsan, taas buu hore u bislaan jirayoo saa daraaddeed wax meelaha ay hilibka kale ka adag uu ka hor bislaan jirayoo dee waana wax marmar la helaye, markaas baa dee si ama dee hore ayaa loogu soo saari jiray oo rasuulka Ilaahay u cuni jiro. Taas bay ahaydba arrinku inuu waxa weeye dee adigu jacaylkiisaase. Laakiin bal waxaan leenahay axaadiidta diraacu inuu cajab gelin jirtay iyadoon tan lagu cilayn ayaa xadiidka inooga xoog badan. Xadaثna Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed, Abu Axmed Azubayrigii marka dhoweyd baan soo haynay, qaala xadaثna Miscarun qaala samictu shaykhan min Fahmin, nin baan maqlay odayahoo reerkaa reer Fahmi kaba tirsan, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Abi Raafic baa la odhanayey oo ninkan laba odhanayey, barhkoodna Moxamed ibnu Cabdiraxmaan bay yidhaaheen. Xadiidkan buu inoo wariyey. Miscar baa wax kala gaar noqday oo Miscar baa inta badanna waa wuxuu u yimaadaaba Sheekh min Fahmi iyadoon magaciisa laba sheegin uu mubham yahay, waa xadiidka waxyaalaha inooguba sugane. Qaala samictu Cabdallahi bni Jacfarin, waa Jacfar ibni Abi Taalib, yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu ina adyaba laxmi, hilibka ugu fiican ama meelaha hilibka uguba fiicani, laxmu dahri, waa dhabarka hilibkiisa, oo hilibka waxyaalaha uguba fiicani waa dahriga. Oo dee haddii ay idaamna si guud waa taa curfigayaanu ahaaninba, rasuulka Ilaahayna dee hadduu leeyahay halkaasaa uguba fiicnayd waa inuu awqaadda qaarkeed cuni jiray, taas baa iyada inooga soo baxaysa halkan ee bal hilibka meelaha uguba fiicani waa laxma dahri. Kolleyna laxmiga iyo wixiisiiyo hadduu bal darar leeyahay, Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad ama dibiga nabowiga oo kale iyo oo yidhaaha isagaaba wuxuu yidhaahaa ma habboona in had iyo goor ruuxu dee nin hilib cuno un uu noqdo, xunna kaba dhasha uu dee barhkood magacaabay oo kale ayaa kaba dhasha, laakiin dee iyagu waqtigooda waqtan bacda waqtin bay helayeen. Dee Dee sidiisana nafcigiisu waaba kaasoo dee waa kaa badan yahay, laakiin waa mudaawamadu uga jeeday iyo igthaarka la badsado ayaa waxyaala ay kaba dhalanayaan. Ina adyaba laxmi laxmu dahri. Bal xadiid lafdiisaan soo maray ayuu waxa weeye aan imaka kale labada xadiid aan iska raacina, waayo horeynuu soo aragnay macnahoodii. Xadaثna Sufyaan ibn Wakiicin qaala xadaثna Zayd bn alxubaabi can Cabdillaahi bni lmu'amali, waa nin daciifa kolley xadiidka bal oo ninka sanadka kuba sugan waa dadkii atbaacu taabiciintii, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyobaa wax kaba wariyey, Bukhaarina Adab lmufrad waa kuba sugan yahay. Can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: nicma alidaamu alkhallu. Xadiidka hore inuu soo maray, sifatu idaamkii baan kuba soo maray. Haddii Albani oo kale iyo halkan uu xadiidka xoogeeyo ama uu saxiix yeelana waa kaa daraaddeed baabkiisa iyo shawaahidda uu leeyahay, laakiin sanadkan dee maqaalkaasaa ku sugane se waa taan axaadiid sugan inoo sumaro mala ay ahaydba halkaa inuu imaamku halkaa isu raaciyo say intoodaasi isu raacaan. Xadaثna Abu wixii dee idaam ka hadlaya ay isu raacaan halkaasuu kuba mudnaa halkii hore. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Bakr bnu Cayaashin can Haabitin Abi Xamsata Athumaaliyi. Siinta waan daminaynaa. Thaabit bn Abi Safiya ayaa la yidhaaha, waa nin daciifoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu kutubta kaga sugan yahay, iyo kitaab aan sunan tahayno Musnadu Cali la yidhaayo uu leeyahay Nasaa-i uu leeyahay. Can Shacbiyi can Ummi Haani'in qaalat. Arrin kalena xadiidka way ku sugnaanaysaayoo Bukhaari oo kale wuxuu idhaha Shacbi ma hayno maqal Umuhani wax ka maqlo, dee inqidaacba halkaasna yar jiraya weeye. Umuhanina waa Cali bnu Abi Daalib walaashii ay dee isku aabihii hooyaba ahaayeen. Qaalat waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa ii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, waa iyadu muhaajiraadkii ma aha, may soo hijroon, laakiin dee Maka ayay waxa weeyaan markii fatxu Maku aqalkeeda uguba yimi, bal gurigeedana adugu bal markaa fatxu Maku uguba yimi. Faqaala wuxuu yidhi: acindaki shay-un? Waa dee waxa weeyaan waa in adeertii rumabe, agtaada waxmaya wax la cuno ma haysaa? Faqultu waxaa idhi: laa, may, ilaa khubsun yaabisu wakhal. Intan bay isleedahay wax dee ruux la hordhiga maaha, khubsi engegan oon waxba lahayn iyo wakhallun khal, intaasaa guriga taalee, wax kaloo yaallaa gurigii ma jiro. Marka khubsigii engegnaa iyo khalkiibay istidhi dee wax cid markaas la hordhiga ma aha. Markaasay tidhi ma hayo oon ahayn waxaa dee aan dee waxa weyaan cid la hordhigi karin, ilaa khubsun yaabisun wakhallun. Faqaala: haatii keen buu yidhi. Maa aqfara ma madhnaanin oo kama madhnaanin beytun aqal min udmin idaam kama madhna, aqalkaasoo fiihi lkhallu khal uu ku sugan yahay, oo macnaa aqalka khal yaallaa idaam waa yaallaa weeye, maaha idaam la'aan. Markaa aqal markaa idaam yaallo mee khal yaallo, wixii ay wax engegan ku cuni lahaayeenna way haystaanoo markaa lama odhanayo aqalkaa idaam ma yaallo, oo macnaa ma aqfara ay maa khala wey, kama madhnaanin beytun aqal min udmin idaam, waa dee jamcu idaamina, idaam kama madhnaa aqalkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay alkhallo, aqalka khalyaale idaam way haystaan. Wallah subxaana wa tacaala aclam aclam.